إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المحتفلين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم، وضل عنها المبطلون والأشقياء. سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، نشهد إنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ورفعت الظلمة وجاهدت في الله حق جهادك حتى أتاك اليقين من رب العالمين، وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل شانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أحبابي، waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa isumaatinka aan isugu nimid makaankan oo ka mida meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusaayo. Maxaa yeelay majliskan waxa uu ka mid yahay min almajaalis alatii yutaqarabu biha Allahu tacaala jalla shaanuhu, meelaha la isugu yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. In fara badan oo bulshada ka mid ah ayaan makansanaynin inay yimaadin makaankan. In fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka indha tiray nuurka iyo qiimaha uu iska leeyahay majliskan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mashaayikhda iyo culimada iyo axbaabta isu xilqaameen oo soo diyaariyeen majliskan qiimaha badan oo soo kulmiyeen wujuuhdan iftiimaysa. Ayagana waxaan insha Allahu tacaala aan leenahay: ajzaahum Allahu tawaabahum wajacala hada almajlisa fi miisaani xasanaatihim. Mashaayikhdaas uu ugu weyn yahay sheekheena jaliilka ah, Fadiilatu Sheekh Xasan, iyo atbaacdiisa. Axbaabii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku furfurannay wuxuu yidhi: laqad manna Allahu cala almu'miniin. Xaqiiqa ahaan Ilaahay wuxuu manadaystay oo galladaystay dadka mu'miniinta ah ayuu Ilaahay galladaystay, oo Ilaahay wuxuu ka rabaa inay mahad u celiyaan. Galladaysigaasna waa ka soo saaridda uu ka soo dhex bixiyey nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaadka Ilaahay uu soo bixiyo waxa ay tahay aayadaha Ilaahay inuu dadka ku dul aqriyo, tadhiir inuu ku sameeyo, in kitaabka Qur'aanka ee xikmada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiista la yidhaahdo uu baro. Arrintaas ayadaa waa kaana minnatan cadiimatan jasiima imtana Allahu calayna macaashira almu'miniin. Waa gallad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu galladaystay haddii aan nahay dad mu'miniina haddii aan nahay. Maxaa yeele waxaad ogsoon tihiin intii aan nabigeenna la soo saarin calayhi salaatu wasalaam, jahli iyo dhib iyo mugdi fara badan ayaa adduunka caalamka dushiisa ahaa.
Kacbada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uu abuuray oo makaanada ardada ugu fadliga badan keliya waxaa ku sugnaa 363 sanam ayaa Kacbada ku sugnaa oo aaliha la yidhaahdo oo ay gaaladu caabudaan oo ilaahnimo u yaqaaniin. Bal raggooda waaweyn oo odayaasha ah oo akhyaarta ah oo maalqabeenka ah waxay samaysteen ilaah u gooni ah oo guryaha u yaalla oy subaxii subkaan, oy catariyaan, oy u sujuudaan. Waad garanayseen ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa Camr bnu Jamuux inuu samaystay ilaah gooni ah oo kuwa Kacbada ka duwan. Bacdamaa islaamku yimidna wiilashiisa intay qaadeen magaalada meelo boosaneero ah oo qashinquba ay ku rideen, ee intuu raadiyey "Man caada ilaahi, Ilaahayga yaa la collaytamay" intuu yidhi, uu soo bixiyey, uu dhaqay, uu nadiifiyey, uu seef uu qoorta u geliyey, uu yidhi: "Hadde ragga dhallinyarada oo kula collaysan Ilaahay uu iska dhici," buu yidhi. Laakiin nasiib darro, wiilashii habeenkii labaad seefti intay ka tuureen ayay waxay geeyeen meel ey baktiye u yaallo. Markaas bay lugtiisii iyo eygii baktiyey lugtiisii ay isku xidheen. Subaxii buu soo raadiyey, markaas buu wuxuu ugu yimid ceel dhexdiisa ilaahiisii iyo ey bakti ah oo islugta isaga xidhan. Markaas buu wuxuu yidhi: "Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qaran," buu yidhi. "Ilaah baan ku dhaartay, haddaad ilaah dhaba tahaa oo ciidan leh, adiga iyo ey bakti ah god iskulama jirteen," buu yidhi. Haa, waxaa kaloo ka mid ahaa saxaabiga la odhan jiray Dufayl ibnu Camrin Addowsi. Qabiilada Dows ilaah ayay lahaayeen oo marka ay caabudaan oo sanam ah oo meel webiya yaalla. Marka nebiga ay udan ka qaatay calayhi salaatu wasalaam ilaahaas inuu soo gubo. Markaas buu yidhi: "Ilaahaas baan gubayaa." Markaasay isu yimaadeen jiiraankiisii iyo qabiiladiisii. "Ilaahaas haddaad gubto, bal waxa kugu dhacay sida laguu dafdafo ayaan fiirinaynaa," bay dhaheen. Markaas buu markaas wuxuu ku sameeyey dab ayuu ku gubay, asoo dhahaya: "Yaa dalkafayni lastu min cubaadika, innii xashawtu naara fii fu'aadika." Dalkafaynow, aniga dadka ku caabudo ka mid ma yihi, dab baanba feerahaaga ku cubay oon kugu guba, buu yidhi ninkaas saxaabiga ah. Marka galladaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xasiliyey dadka muuminiinta uu ku leeyahay oo uu ka soo dhex bixiyey jahliga iyo mugdiga. Waxaa ka mid ahaa nimankii adduunka ugu waaweynaa ee xilligaas boqorrada ahaa inay maaragtay ayaguna ay la yimaadeen waxyaalo waaweyn. Ood garanaysay ninkii Yasda Jurda oo reer Kisra xukumayey, wuxuu yidhi: "Waxaa bannaan oo dimuqraadi ah ninku gabadhiisa inuu guursado iyo hooyadiis," buu yidhi. Waa dowladda ugu weyn adduunka xilligii nebigeena lasoo saaraya calayhi salaatu wasalaam. Maca sidaas asagaana wuxuu yidhi: "Anagaa bilaabaya." Wuxuu ku dhiiraday, wuxuu yidhi: "Gabadhaydaan aroosa," buu yidhi. Gabadhiisa buu guursaday ninka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaha uu dadka muuminiinta ah ku leeyahay ayay ka mid tahay. Nikaax waxaa jiri jiray gabadhu niman badan intay ka sinaysato oo markaas ay uurowdo, markay ilmo dhasho intay isugu yeerto midkii ay rabooto ama ay la jeclaato ama ugu quruxda badan raggaas inay tiraa "Cunugan adaa dhalay" ayaa jiri jiray, axbaabi. Intaas oo dhibaatooyina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka koriyey dadka muuminiinta ah oo diin wanaagsan, akhlaaqiyaadkeedu wanaagsan yihiin ayuu usoo saaray. Marka waxaana laka rabaa shukri, oo shukrigaasu yaa laba qaybood: ashukru biljanaan iyo washukru biljawaarix. In xibnihiina aan ka shukrino, qalbigan Ilaahay aan uga shukrino oo nebigeenna u mahad celino calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nicmada uu noogu sameeyey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaab ahaan adilo markii la yidhaahdo, intii Ilaahay naga waafajiyo, oo tacdiimka iyo ixtifaalka ku saabsan, waxaa ku sugan kitaabka Saxiixu Muslimka xadiid laga warinayo Qataada, Abi Qataada. Nebigoo sooman ayaa maalinka Itnaynta la arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih," waa maalinkii lay dhalay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tacdiimin shay daaca ah oo Ilaahay lagu caabudo, soomkaa ugu fadli badan, axbaabi. Nebiga ayaa sidaan u weyneeyey.